Maanta waxaa shir isugu yimiday guddiga Goodwill Ambassadorska ama guddiga u qareemayaasha ee xaquuqda haweenka ee ka qaybgalka baarlamaanka 30%. Shirkaasi wuxuu ku aadanaa natiijadii ka soo baxday afartii kursi ee aqalka sare ee doorashadii ka dhacday Jubbaland. Waxaa halkaa ka yimiday muraara dilaac iyo qaracan iyo waxaan loo malaynaynin lamood noqosa weyday. Annaga waxaan ka rajaynaynay dowladda Jubbaland iyo madaxweynahooda inay barta hore dhigayaan gabdhaha. Markiiba waa ka hadalnay Xaliimo iyo Cabdirasaaq, waxaan nidhi isma qabato Xaliimo iyo Cabdirasaaq. Afarta kursi saddex waxaa ku tartamaya laba rag ah ama saddex maaragtay rag ah. Labadan halkan kursina kursiga gabadhuu ahaa ee qoonda ahaan la rabay in gabdhaha la siiyo, nin baa lagu daray si iyadana haddana u xoogo oo uga qaato xaquuqdii gabdhaha uu uga qaato. Marka xaquuqdii gabdhaha laba noocay u dhacaayaan raggii. Mar waxay u dhacaayaan gabdhihii bay leeyihiin waa la tartamaynaayo, ay ku cidhiirinayaan kursigii gabdhuhu lahaayeen. Marna waaba boobayaanoo gabarba lama tusi karo oo ayagaa qaadanayo. Haddaba haddii iyagu ay garteen inay dhacaan xaquuqda dumarka Soomaaliyeed, maxaa keenay in ay daafici waayaan dowlad goboleedkii? Maxaa keenay inuu madaxweynihii aan ku dhaaranaynay ee shalay noo hiiliyey ee haweenka maaragtay keenay intii loogu talagalay iyo ku dar ee aan lahayn ragga ugu maaragtay mas'uulka ka ah dowlad goboleedada, madaxweynaha ugu wanaagsan oo ugu maaragtay howlfulin badan oo gabdhaha wax maaragtay siiyey xaquuqdoodii ayuu ahaa Axmed Islaam. Laakiin maanta indhaheenoo shanta ah adduunka shanta qaaradood oo laga daawanayo ayuu madaxweyne Axmed Madoobe inta saddex kursi raggii siiyey, kii gabadhana nin inta uu keeno uu yidhi dhulka la gal ee ka qaado. Taas kama malaysanayn madaxweynaha, kama aynaan malaysanayn hoggaankiisa, kama aynaan malaysanayn cadaalad darrada noocaasa inay ka dhacayso doorashada Jubbaland, kama aynaan malaysanayn. Waxaan hore uga baranna ma aysan ahayn. Kolley waxbaa ku soo kordhay, waxaa ku soo kordhay isagaa sheegi doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin kursiga Xaliimo waa isku haysannaa. Kursiga Xaliimo lama dhici karo. Xaliimo kursigay ku tarmata ninka loo keenay oo ninka laga siiyey oo looga hiiliyey oo 74-ka iyo 72-da uu ku qaatay, ayadana 14 la fariisiiyey, cidlada gabaahiirta ah la dhigay oo dadkii Soomaaliyeed meel ay joogaanba maanta gabdhihii Soomaaliyeed ay yaaban yihiin. Kursigaas ma dhici karto in gabdhaha laga qaato. Waxaa ku tartamaya oo iska leh Xaliimo iyo gabar baa ku tartamaya. Haddii Xaliimo iyo gabar tartami lahaa, ay gabaraa qaadan lahayd. Laakiin saddex kursina waxaa qaatay rag, kii Xaliimana xoogaa loogu daray. Haddii Axmedow nama qabato, madaxweyne nama qabato, waxaan kaa sugayna ma aha. Waxaana rajaynaynaa in la saxo arrintaas, waana gudbinaynaa dacwadaas. Waxaa kaloon dacwo u haysannaa SEIT iyo FIIDba, waa dacwaynaynaa, sababtoo ah waxay ahayd inay xaqiijiyaan kursiga oo ay raacaan qaabka doorashada iyo habraaca loogu talagalay in lagu xaqiijiyo qoondada haweenka. Laakiin haddiiba laysku heshiinayo oo aysan FIID qabanaynin waxba oo SEIT qabanaynin waxba oo dowlad goboleedkii iyo macal madaxweynahoodii ay indhahooda shanta ah rabaan gabdhihii in la xoogo, hadda taasi waa ayaan darro. Waxaa loo baahan yahay sharci, waxaa loo baahan yahay nidaam, waxaa loo baahan yahay heshiiskii iyo habraacii doorashada loogu talagalay in la dhaqangeliyo. Haddii marka raggii dhaqangeli lahaa iyo dumarkii kale dhaqangeli lahaa ay duminayaan ayaga, yaa ka difaacaya, yaase ka qaadanaya oo oggolaanaya xaqdarrada intaa la eg iyo dulmiga intaa la eg? Maanta guddiga u qareemidda haweenka wuxuu qeexayaa, caddaynayaa dulmi weyn, xadgudub, boob, dhac caado u ahaa ragga Soomaaliyeed in lagu sameeyo kursigii haweenka ee afarta kursi ee aqalka sare ka soo baxay lahaa. Afartiiba raggaa la siiyey. Kuwa imaan doonana dad baa waxay ku soo sheekeeyeen waraysi lala yeeshay oo la yidhi warsay ku dhacda waxaas, labada afarta kursi oo dambe ayaa labo la siinayaa gabdhaha. Tii maanta maxaa halkii keliya loo siin waayey marka laba la siinayo hal mara? Halkii ay lahaayeen maxaa inta looga siin waayey? Ka kalena maxaa ka kale afarta kursi looga siin waayey? War waxa arrinta meeshay u socoto waa hordhac, waa tusaale, waa wax la tusinayo dowlad goboleedyada kaleeto.
Waa wax la tusinaayo doorashooyinka soo socda ee golaha shacabka. Waa wax la tusinaayo in cid wax ka qaadi kartaa aysan jirin, siday doonaanna ay yeeli karaan ragga Soomaaliyeed. Tan waxay noqonaysaa xaqiiqada markaan idiin sheegno, tan waxay noqonaysaa tii lagu kala bixi lahaa, ama waxay noqonaysaa dalkan ragga keligood inay doorasho ka aadaan, ama inta yar oo gabdhaha Soomaaliyeed loo qoondeeyey oo 30% ugu yaraanta ah la oggolaado oo habraacii iyo heshiiskii iyo sharciga loogu talagalay doorashada lagu fuliyo. Marba haddaan sharci lagu dhaqmaynin ee boob iyo xoog wax laysaga qaadaayo oo gabdhihii xaquuqdoodii lagu tumanaayo, waxay nala tahay arrintaa arrin loo adkaysan karo inaysan ahayn. Ra'iisul wasaaraha aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalka iyo hufnaanta iyo soomaalinimada uu wax u kala wado, laakiin tan ma qaadanayno ra'iisul wasaare, mana oggolaanayno. Markii horena haddaan waxa lagu siinaynin oon gabdhaha waxba loo oggolayn, waxay ahayd inaan heshiiska iyo habraaca doorashada midna lagu darin oo la yidhaahda raggaa isdooranaya, dumarku shaqo kuma laha, faraha kala baxeen. Tan waa in laga jawaabaa oo ra'iisul wasaare aad ka soo jawaabtaa oo la keenaa gabadhii kale oo Xaliimo la tartami lahayd. Cabdirasaaq meesha kuma jiro, boobna ma yeeli karno. Qarnigan 21-da ah ee sanadkii lagu jiro 2021-da lagu jiro ee Soomaali ay isu wada jeedo, adduunka wax qarsoon aan la arag, in maanta ay ka dhacdo Jubbaland tani oo gabdhihii Soomaaliyeed hortooda madaxdii dalka iyo guddiyadii dalka iyo dadkii fulin lahaa doorashada ay ku dhaqmaan tallaabada noocaan ah, waa tusaale, waa cashar. Laakiin casharka ama waa lagu kala baxayaa ama xaqi baa la keenayaa. Waxaana rajaynaynaa in dib loo saxo kursiga Xaliimo oo laba gabdhood ay ku tartamaan. Kuraasta kale oo hartayna 30%-ka marka la qiyaaso, waxaa maaragtay haweenku ay ku leeyihin waa hal kursi. Afartaanna kursi bay ku leeyihiin, afarta hartana kursi ay ku leeyihiin. Labada kursiyaan rabnaa. Wax kaloo hadda meeshaan yaalla awalba sadbursiga iyo boobka iyo maaragtay dhaca iyo kutumashada haweenku waa yaqaanaan, weligeenna nala boobayo waa sabarnaa, laakiin tanoo kale ma aha. Tan wax loo dulqaadan kara ma aha. Wax walba anay igu fiican yihiin, anaana fulinaay, anaana madax u ah, anaana u go'aaminaay, anaana dooranaay. Maya, ma qaadan karno, namana qabato. Soomaaliya gabdhaheeda qiimahooda, sharaftooda, waxtarkooda iyo karaamada ay leeyihiin uma qalanto tallaabada lagu dhaqaaqay ee maanta ka dhacday ee Jubbaland ka dhacday. Waxaana rajaynaynaa in arrintaasi deg deg ah loo saxo, jawaabna laga bixiyo. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu ka mid yahay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada aan la fadhiisannay oon heshiiska wada gaarnay oon meel waxda wada dhigannay oon iskuba hallaynaynaba. Nimaa wuxuu yidhi intuu waxaa la yidhi cuntadan la yidhaahdo falfaliirka yuu aad u cunay, markaas waxaa la yidhi wuxuu ka dilaacay dhabarka. Markaasuu yidhi, duudow adaan kuu xilhaay, weligiiba isma dhihin dhabarkaad ka dilaacaysaa. Annaga weligeenba isma dhihin Axmed Madoobaa idin dhacaaya oo kursiga aad xaqa u lahaydeen inta nin siiya naagna ka dhigaaya sambal oo dadka tusaaya marka hore. Marka arrimahan waxay u dhacayaan waa wax kale ma ogiye, ma wada hadalkeennii iyo is-afgaradkeennii iyo habraaci doorashada iyo shuruucdii la dejiyey iyo guddiyadii la magacaabay waa ku filan yihiin haddii daacad laga yahay in 30% la xaqiijiyo, waayo sharciga ayaa qeexaya. Marka haddana wadahadalka iyo maaragtay is-afgaradka iyo wada shaqayntu waa naga dhexaysaa, laakiin waxaynan oggolaanaynin sanadkan doorashada labada aqal 30% ugu yaraan wax ka yar gabdhaha Soomaaliyeed ma qaadanayaan insha Allahu tacaala.
Guddiyada SID iyo FID waad eedeysay, maxaa iyagu marka
Waan eedeeyey, waxaan ku eedeeyey FID iyo SID ayaga ayaa maaragtay qabta musharaxiinta, Waa loo soo gudbiyaa.
Waa loo soo gudbiyaa.
Ma qaadan karaan haddaan musharaxiinta gabdhaha kursiga ay leeyihiin aan loo xariiqin laguna qorin gabdho inay qabtaan habraaca doorashada kuma jirto. Marka iyaga laftigoodu dembiga waxbay ku leeyihiin, kuwa jooga dowlad goboleedkuna dembiga waxbay ku leeyihiin, ilaa ra'iisul wasaarahan haysanaa, sababtoo ah xaq baa meeshaan yaalla. Xaqana wuxuu leeyahay dariiq la raaco iyo si looga jidbaxo. Waxaan rabnaa marka in la caddeeyo oo la xaqiijiyo kuraastii gabdhaha aqalka sare ee Jubbaland xaggay jirtaa. Hadda waxaan aragnay 4 kursi yaa ku fadhiya.